Sidiinoo kale aniga daba feyga ma xirto, sidiinoo kalena cagaha saa iima qalqaloocna. Saas baa kalsooni baan jidka saa ugu maraa. Jir dhamaystiranna Ilaahay baa i siiyey. Intay cibaan, ani cibaan feega ma lihi. Haddaa rabo qof inaa wax ka sheego, Caayisha Queen Caayisha igu qoran ciwaankayga waa taqaanaan. Hal xaboo feega iiguma jiro ani. Haye, hal ciwaanoo feega iiguma jiro qalbi. Ciwaankayga qofka u baahanaa truus aa u caynayaa, laakiin sidiinoo kale ciwaano GB anuma soo qaato. Kasoo dhexbaxa GB-yada wada mijo birqaab, dhilooyinka dabada feegaa xitaan la hadlayaa, foolxumada badan. Naagta ani igaari kadhoo agtayda soo istaagi karta waa ayo? Waa ay ii sheega, car iska soo saara. Naag ani jirkayga oo kale haddii Xamar joogto, naagaha caankaa baan ka hadlay, hala soo saaro. Ani ayada meel hana la istaajiyo, anoo saddex dhal ah, anigoo saddex ilmood layga soo diiday, iyo ayada oo waxba weligeed laga soo qaban, hana la ag ista, hala iskaaga barbar dhigo. Bal naagta ani igaari kadhaa arkeenaay. Ma leedihiin walaal macaan? Lugtaa ma leedihiin? Saa ma dhihi kadhaan? Ma socon kartaa? No, ma lihid. Futadaasoo kale original ah oo bilaa muxuu ahaay, futo feega ma jirtaa? Ma soo bixi kartaan? Ma lihid walaal macaan, hana xiijin. Marka maxaad aniga iga caayaysaa ciwaan feega? Way isqaabisay, sheekh ba iska wada dhigaan, way isqaabisay. Yaa qaawanaa? Dhilooyin baatin kulligiin waa qaawantihiin. Habeen walba aroosyada ka niiksaan, naasihiina balaaq balaaq. Anigu naasba ma lihi. Haddaan faydo xataa oon diraca ka dhex baxo, wax la arkaya maba lahane. Idinkoo wada balaqyale baa saa u ruxdaan habeen walba aroosyada. Intaa sadad khafiifa iisoo gashataan, ma Ilaahay ka baqdaan oo masaajidada gashaan? Markaas toob baa kuu soo hartay. Yaa idinka habeen walba toobab wadataane? Kaygaa marka wuxuu noqday maaho qaawanaan, kiinana waa sharaf. Haye, soo wada baxa dhilooyin. Kuma caayi karaan, kuuma soo. Ani afkan ka garaacaya naagta afaaraha iga soo gasho Xamar joogta. Soo bareer noo dhilo. Naagta ii baahan ha soo bareedho. Car waa kaasay ciwaankiina kasoo hadlayo, caaya aniga. Bartaa joogtaan baa madaxa derbi idinkugu garaacaya. Wallaahi ima taqaanaane. Waxay yaqaanaan inay GB wada dhex galaan, ay dadka caayaan. Ka soo bax GB-ga, siilka hooyadaa hoose, sharmuto ee futada malaasan oo mijaha birqaabkaale. Adaan kula hadlayahay, dhiloodii ku dhashoose. Macaashaa gaartiin? Ma gaartaan walaal. Qaraarka joojiya, iga wada masayrin. Ani mudaharaadkaana iga daayadii. Maxay tahay mudaharaadka? Caasho waa buuran tahay, saan waaye. Caasho waa isqaawisan. Aya qaawanaa? Idinkoo dhan baa qaawan. Haddii qaawanaan la leeyahay, dadka dhan baa qaawan. Wax asturan meeshaan ma joogaan. TikTok waxaa loo furay in laysku qaawiyo. Qofka asturan oo TikTok jooga waa kee? Qof walbana joyskiisu isku qaawiyaa. Haddaa rabtid waa isqaawin kartaa, haddaa rabtidna waa is asturi kartaa, laakiin meeshaan wax asturan ma joogaan. Asturnaanta markii laga soo baxo, wada futo feega u wada xiran. Haye, futooyinkiina feega walaal macaan maa dhigtaan? Ilaahay wuxuu idin yidhi jirka idiin sameeye ku qancee. Maxaa futada feega u xiranaysaan? Hooyadiin wasee. Lugahan birqaabka maxaad u qarinaysaan? Dhilooyin yahow, cagihii ba iga cuneen. Cudur baan ka bixi lahaa saa Xamar u imaaday, because ishoodaa igu dhacday. Dee mid walba saasay futada kaaga taabanaysaa markay ku aragto. Waxay u malaysaa sideedoo kale inaa isbuunyooyin gashatay. Na anigu isbuunyooyin uma jirta dee. Waxaan Ilaahay baa na siiyey. Quruxdaanaa arkaysi, dhammaystirnaantan Ilaahay baa na siiyey. Hadal baa noo dheer, idinkuma hadli kardhaan. Afka waxay iska dhigaan dad aamusan. Ma aamusnee, kelmad ma dhihi karaan. Laba laba weeyaan, qof iskama celin karaan. Haddaan caayo maantay oon magacooda sheegoon tilmaamo, hal qof oo af Soomaali yaqaano kuma jiro. Ma inay la aamusan yihiin baa u malayseen? Wanaag lama aamusno, shaydaannimay la wada aamusan yihiin, because hadal ma yaqaanaan dee, wax iskama celin karaan. Markaasay GB kagu caayayaan, GB saan, heblaaya saan, heblaaya ismoodaanaya. Aniga waxba adiga ha soo qorin, waa ku ogaa inaa adiga tahay dhilahe. Car waa kaasaaye, kelmad aniga idheh. Car hadday hooya ku dhashay, intaan gurigaaga kugu imaada madax darbiga kugu garaacaya. Bootana ma aqaanaani. Sharmuuto, sharmuuto dhashay, dhilaa kaalaxada. Ilmahaygana afka kala bax, dhilaya ma dhalayska. 10 gus waa ku galeen. Gus hadduu qiimo leeyahay, haddaa adigu ma dhalaystaan ayaa kula mid kula fac baa ahay. Naagahan dhan facood baa ahay haddaana ka yareen. Saddexda ilmoodna Ilaahay baa isiiye dee. Sharmuutooyin iyo ducaysta. Naag walba ilmahayga unbay ku ordaysaa, ilmaheeda, ilmaheeda. Naayaa, ilmaha afka iga dhiga, dhilooyin yahow. Gus foolxumo, gus hadduu qiimo leeyahay, 10 kala nooc oo laangaabyaa baa idin wada galay. Annagu laandheerayaal baaba wax u dhalnay. Laangaab baa idin wada galay walaal macaan, waxna waa dhali weyseen. Haye, ilmahaygaad caayaysaan marka intaa GB iisoo qaataan, soo maaha? Ma caayi kartid dee, anaa kaa dhigay dhiloyahay. 20 jir baa dhashay, ilmahaad afka ku taagaysaan. Ilmahayga waxaan ahayn ba iguma caayi karaan. Ilmahaagaasaana ilmaha gaalaa haysata, dhiladii ku dhashay hooyadaaba wasee. Anigana waa raaxaysanaya, kula midna waa ahay sharmuuto.
Gus hadduu faa'iido leeyahay wuu ku galay, maxaa u dhali weysay? Ma dhalays baa tahay dee aan dhali karin oon dhiiqi karin. 20 jir kula egoo saddex haysataa ah, alxamdulilah, Ilaahay baa isiiyey dhilaya dhiladu dhashay. Sharmuutada foosha xun oo futada malaasan oo cagaha iskoobaha leh, wada foosha xun, naagahan dhilooyinkaayo qaabku darno aniga igu wada naxsan oo masayrka wada haayaan la hadlayaa. Joojiya masayrka, hooyadiin wasee. Ducaysanaayaa Turkiga orda aado, samaysta futada feega, hooyadiin wasee. Annagaa noo xiran 150 isbuuyo shan laga dalbay, wax ku dhex jira ma laha naayaa. Soo samaysta orda dee, sacada futada samaysta, sacda futada samaysta. Walaal macaan, ma ogola, ma ogtahay qof dhammaystira inay arkaan qaraar kulligood. Haa, waa buuran tahay, toobka kuma soo baxaysid, heblaayaa kama seersan tahay, kama maseersana ani naag kama seersana miinaaya. Anaa isku mashquulsan naftayda, waa ku qanacsanahay naaya. 10 jeer baa dadka TikToka markaan soo galo weligii qof ma daawan, anaa isdaawada. Sad qanaacad darteed iyo quruxda aan qabo saa iskugu qanacsanahay baad ka dareemaysaa naaya. Saas taleefonkayga markaa saa usoo galo live TikToka, saas anaa isku daawada.